Caabuqa COVID-19 oo mar kale ku dhacay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. War ayaa ka soo baxay madaxtooyada waddankaasi ee Maraykanka, halkan ayaan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo ayaa shaaca ka qaaday in dabcan caabuqa COVID-19 uu ku dhacay madaxweynihii waddankaasi Joe Biden. Waxa uu sheegay oo dabcan warkan ay soo saareen ay ku sheegeen in laga helay madaxweynaha baaritaan lagu sameeyey astaamo fudud oo markaasi dabcan ka mid ah astaamaha COVID-19. Afhayeenka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa ay sheegtay in madaxweynuhu horay u qaatay tallaalka COVID-19, haddana hadda laga helay astaamaha markaasi cudurkan COVID-19-ka. Biden horey waxa uu mar ugu dhacay cudurkan COVID-19-ka xilligii saameynta ba'an uu ku hayay guud ahaanba caalamka, oo dabcan dadyo kala duwan uu galaaftay noloshooda, waxaana xilligaasi dabcan uu qaatay tallaalka kadib markii dabcan uu ka bogsaday. Hase yeeshee hadda afhayeenka madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in mar kale dabcan laga helay markaasi astaamo ama calaamadaha muujinaya COVID-19. Madaxweyne Joe Biden oo ah 81 sano jir ayaa taageerayaashiisa kula kulmay Las Vegas horaantii maalintii Arbacada aynu kasoo gudubnay, waxaana uu dabcan ka hadlay munaasabad uu halkaasi kulan kula qaadanayay. Waxay ahayd inuu khudbad u jeediyo habeenimada Arbacada, laakiin waa la joojiyey hadal jeedintaasi oo dabcan dib ayaa loo dhigay khudbaddii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo taageerayaashiisa halkaasi uu ugu jeedin lahaa habeenkii dabcan Arbacadu ay sii baxaysay. Dalka Maraykanka xilligan waxaa ka soconaya olole xoogan oo dabcan xisbiga talada haya iyo sidoo kaleeto xisbiga kale ayaa ku loolamaya doorashooyinka madaxtinimada ee la filaya dhowaan ay ka dhacaan dalka Maraykanka. Donald Trump, madaxweynihii hore ee waddankaas, ayaa isaguna dabcan waxa uu ka mid yahay musharaxiinta markaasi dabcan loo saadaalinaya inay ku guuleysan karaan xilka madaxweynaha. Biden ayaana ka mid ah isaguna dabcan markaasi ama u tartamaya xisbigiisa, waxaana uu tartan adag uu la gelayaa madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump iyo sidoo kaleeto musharaxiin kale. Haddaba daawade, wixii warare ka soo kordha arrimahaasi halkan ayaan kugula wadaagaynaa haddii Allah waddalu raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.